KNN.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Aryaadhaha heer kalamaanow, xalay si reeyaysaan u seexda, farxadna waa la soo kacay.
Abdulow islaantiya mataanakiin dhaley.
Xilkii laguu magacaabay miyaa la ansixiyey?
War ma jannadaa daaqad lagaa tusay?
Maqaamkii Muqdisho miyaa la oggolaaday?
Aryaadhaha waxaasoo dhan walax ka gedisanaan maqlayo Uhuru Kenyaatoo calaacalayaan dhegeys oo dhahaya Soomaaliyaa nugu soo xadgudubta, xuduudkiyay nugu soo dhaaftay, waddankan yay ciidan soo gelisa. Waa wareey. Beesha caalamkana waxaan u sheegaynaa haddaan Soomaaliya lala ka qaban dhibaataa dhici doonta, haddaanba markhaati ka ahaadha asagoo dhahaya. 30kii sanoo lasoo dhaafana waxaan maqli jiray oo dhegtayda ku soo dhacaya Soomaalidoo dhahaysa waa nala ku soo xadgudbay, waa nala soo faragelsha, waa nala dulmihaya, arkaalaya armara ka ahaadha. Mugga haddii kuwii nugu xadgudbi jiray beriga waa nala ku xadgudbay dhahayaan, horumar Soomaalidu gaarta iga dhe taas.
Horaa waxaa loo yidhi nin walbo waxaad fashay filo waa lagugu falayaa. War mar hori mayba leeray lankitiin abuurda timir muguridaw.
War waxaa la yidhi xadgudbo waa lagu xadgudbaa, xishoodana waa la xushmeeyaa.
Aryaadhaha waxaa hore loo yidhi kalaamaadaadkaasi tiira katiitay komba kula taal, kalaamaadaadkaasi tiira katiitay komba kula taal. Waxaa kaloo heesihii 77dii ka mid ahay heesaantii masiiya good madax shabeeleefta.
Abdulo weliba kale horlangaray inta haanta qabada ah qaarka sare bannaan yahay taa kana qabyada tahay qalabka waan sideynaaye ma jirto he.
Qabyo waa halkeediina waa jirta.
Soomaalidu qab iyo kiibir marna qaadan mayso aad ka tagtay.
Warnimayo waxaa la yidhi dulmi inay waddo Kenya ay inugu soo duushay waa miduu dadweynuhu arkoon inaga dahnayn. Diyaar baan dalkeennana u nahay inaan difaacnaa. Col kaloo Itoobiya dumtoo doora baa jira. Coladuuga way ina dhextiil aad u daba dheere. Maxaa noo dammaanada inay daacad tahay taas?
War isku dirka madaxda iska daaya niman yahow. Geedkaanaa fadhiidiin siyaasaddii adduun lama socotiine. Madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta qadka teleefoonkay ku wada hadleen.
War Uhuru Kenyatta wax badan uu Farmaajo teleefon ku dhegaystaa la yidhi, maasaa maanta soo wactamay?
Inuu soo wactamo dantaa tidhi.
Waxay dani keentayo colbaa derisila noqdee miyuu yidhi?
Taleefankan diraba Farmaajaan iga qabee yarey.
War kollayba ninkii dan lahaa waxwacee labada madaxweyne waa wada hadleen. Twitterka Villa Soomaaliyana waxaa lagu qoray in laga wada hadlay deris wanaagga iyo ammaanka xuduudda in la dhowro, mar dambena aan la isku xadgudbin.
War waxaa kaloo lagu heshiiyaa la yidhi in laba guddi la sameeyo oo ka wada shaqeeya xiriirka labada waddan.
Warnimayo waxaan xan ku maqlay in madaxweynaha Kenya oo xafiiskiisa fadhiya ay bisad madow daaqadda uga soo gashay, dabadeedna uu mooday ciidankii Gorgoroo soo daatay, dabadeedna uu kursiga si halhaleela uga booday. Markaa kabacdi uu madaxweyne Farmaajo soo wacay baa la yidhi.
Waar soo joog ninka laga waayo soo jiif baa laga helaa.
Uhuura markii danab u soo dhacday ma yidhi ikow matata laakiini?
War madaxweyne Farmaajo ayaa Uhuru dejiyo, wuxuu yidhi hakuna matata.
War bataati soo gada miyuu yidhi?
Hubuura musuuri saana ma yidhi?
War Kenya ciidankayga waan la baxaynaa bay yidhaahdeene, ma cabsi baa u geysay?
Aryaadhaha Kenya ciidankeedu amba ha joogan amba ha la baxeene, waxaa la dhahay weewe waxaad wadda jooji.
Waryaada kalamaan maanta guulwadanimadiinnu waa saa'ide, makacaankii aad u haysteen?
Aryaha wareerin, kalamaan Kenya iyo Soomaaliya dhexdhexaadka ma ahe, waa Soomaali dhabahe.
Warnamiyow nimanta kalamaana leeye dhagansho maabagordaasan bisan doolo amalo ama jiir amalo lankiyo ka dhegan fadaayan afuufayan marka hore. Warnamay war ma haysaane, ambaashator Awliyo hadda ka hor 42 qof oo maxaabiist Soomaaliyeed oo Eeraan ka soo daayay.
War ambasator Awliyo ma shiica?
Haddana siddeeddii qofood oo ugu dambaysay ayuu ka soo daayey. Markay aeroboorka ka soo bixi lahaayeen Waxaa ku soo aaday amarkii wasaaradda caafimaadku soo saartay oo ahaa 20 beri dalka dibadda loogama imaan karo. Marka Awliyo iyo maxaabiistu uu soo daayey Eeraanay ku wada xayiran yihiin.
War wasiirka caafimaadka markay leedahay Iiraan iyo Shiinaha ma laga imaan kara, Soomaalida waddamadaas ka imaanaysa yaa mas'uul ka ah?
War may baa layaabsanaa, wasaaradda caafimaadka may ertay qofkii udurka korona lanka shakiya isbitaalka Martiini lika karantiile. Marka haddii isbitaal Martiini haddiiba karantiin lanka talagali, dadka Soomaaliyeed may Iiraan lanka karantiile, anta may sheeno may ka karantiilo isbitaalka.
War ambasator Awliyo goormuu Eeraan safiirka ka noqday? Sawtii xidhiidhka loo jaray ma ahayn?
War ambasador Awliye waa ninka ugu weyn xoogga waddaniyiinta, meel kastana safiir uu ku yahay. Iiraanna safiirka ma ahee, macaamilay leeyihiin.
Aryaadhaha, hadda ka hor muggii Ciraaq iyo Ameerikaanku dagaaleen, feeryahan ka weynaayo Maxamed Cali Kalaay.
Hayehe, feero fadaay.
Arrin warkaan hayga dhex gelina. Sadaam Xuseenow u tega, kadibna 8 qofood oo Ameerikaan aheed oo maxaabiis aheedow ka soo deeyey. Kadibna waxaa la siiyey biladda nabadda adduunka ee Nobel Prize. Mugga Owliyo Aayatullaahi Qumayniyon xidhiirka u goynay minow 50 qofood oo maxaabiisa ka soo deeyey, ma asagaan mudnayn in Nobel Peace Prize la siiyo naftirkiisu?
Ambasador Awliya wuu mudan yahay in la siiyo Nobel Peace Prize, laakiin qolada bixisa Ameerikaankaa kala qaalisan Soomaalida.
War annagu maa siinno, maxaan ka rabnaa cid kale inay siiso? War may siyaasan madba'addii qoraalkaas daawa Allah haytib masiin suubsana.
War abaalmarin madaxdeennu waa bixiyaan. Ra'iisul Wasaare Khayre wuxuu bilad sharaf guddoonsiiyey Ugaas Xasan Ugaas Khaliif.
Ilaahay berga kadib ballaayo looma keenno ma yidhihe.
War Ugaas Xasan Ugaas Khaliif wiilkuu abtiga u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud beriguu madaxweynaha ahaa waatay isku murxeene. Ra'iisul Wasaare Khayre maxay ku heshiiyeen?
Waxay ku heshiiyeen baan umalaynayaa in Ra'iisul Wasaare Khayre uu yidhi ugaasyada dalka iyagaa ka taliya, xushmad weynna waan u haynaa.
War biladaas ugaaska la siiyey waxay hordhac u tahay doorashada ka dhici doonta Hirshabeelle.
War Hirshabeelle waara gareen baa joogay, maxaa doorashada lagula falaya?
War waara gareen waa isu ay la ogaadeen Goodax gareen ka mudun.
How gareen yaa Goodax goodaxdan goboladan yiyey guube, gareen yaa Goodax goodaxdan goboladan yi waa guubeen.
War waxaa la yidhi Ceel Cali meeshii dhagaxa qaaligaa laga helay Shabaab iyo Macaawisleeya isku dagaalay. Beesidii dhagaxgilaha ka gadyalisheenay.
Ma dhagxa kaleoo koobahaa laga helay?
War macawisleydu miyay waalan tahay? La dagaalanka Al-Shabaab dawladdaaba ka xishootaye.
War taliyaha Macawisley wuxuu yidhi nin ay Al-Shabaab u doorteen nabadoon, asaga ilaaladiisi waa dilnay.
War Macawisley maxaa ku dhacay? Dhaqankaasoo kii Shabaabka mu ahayn?
War warkaan nugu daalinine, Macawisley waxay yidhaahdeen dagaalka joojin mayno.
War war ma haysaane, Shabaab xalay cirkaa looga soo dhacay. Saldhigii ay ku lahaayeen Saakow iyo Jilib ayaa duqayn lagu xarqiyey.
Aryaadhaha hore waxaa loo yidhi magaalada aan kaa dego, miyigana aan kugu dilo, manfacada aan kaa cuno, adiguna ka macaluul, maqaarsaarna ii naqo. Miyay beriga nugu maraysaa?
War aniguba waxaan maqli jiray wanka macasha ii qabo, adna gawrac ii mare, dhiiggana aan muudsado.
War may banaganay ka aaley lan oo gobadeen danti i wakhtiga durdurki i biyo darka argaw dareelika ooman.
War adeer ku afgaran maynee, maxaa durdurinaya?
Wareedhaa war ma haysaane, madaxdii madasha xisbiyada qaran waxay ku shireen Istanbuul.
Oo Kenya ma ka beddesheen?
Imaaraadka isku dhaafena.
Xabar miyaa loo diiday?
Itoobiya ma laga xidhay?
Yaa Turkiga goormaa leesla oggolaada in lagu shiro?
Duruufaa keentay, meel walbana waa lagu shirayaana dhegayso. Waxay ku heshiiyeen baa la yidhi hal xisbi inay samaystaan, hal musharaxna ay yeeshaan. Marka waxaan u malaynayaa bur iyo biyo in loo kala bixi doono.
Ma waxay dhaheen dheregi farabataa waa fuud xaraareeyaa?
Maya, may baereen ambuul galnya badiin mangrong.
War aan kuwaale hayidheh, dowladda Soomaaliya xadka Kenya ay soo xidhaysaa, waddadii Afgooye Muqdisho u dhaxaysana amni daraa loo dhisi waaye.
War jidka Afgooyoonay hamaran dhaheeya hamiinkini walka dareere walaari ilaa waa kaka baryaw maalintina quful wiin ali saare.
War nin soo maray habeen madow wuxuu yidhi maxaad waddaa liima dhihine, maxaad haysaa la yidhi.
Waraan idin waale haye dhaha, dawladdu waxay sheegtay Soomaaliya inay ka dhacayso doorasho qof iyo coda, Balcad iyo Afgooyana lama tegi karo.
Aryaadhaha, aniguna aan idin waaleehaye hedhaha, dawladdu waxay sheegtay dayuuraddi Soomaaliya Airline inay soo celayso, ammaanka dhulkana lama haayo.
War ay waalateena heyi era, dawladdu waliba sheegtay Soomaaliya inoo deendilka efiyaw, laakiin waliba liyaabsanaa dal oo laagan lahayna deen walku efiyey.
War Puntland iyo Jubbalandba waxay dhaheen Beyle mar dambe kalama hadlayno deyn cafinta, kalana shaqayni mayno, kalana shir mayno.
Bahwiintii reerleen israheena maayahe.
Waar aan waale hayadhaha. Dawladdu waxay sheegtay in shidaalkii la soo saarayo, maamulkiina waa lagu heshiin laayahay.
Warnimay waan idin waali hayadhaha.
Dhihi mayno, xaadnoo waale hoon kaa sidannaa.
Qaran dumisaa tahay.
Haddaan inaad nawaasho diidnay ma qarandumisaanna?
War madasha loo bixiyey Muqdisho Forum habeenkii saddexaadaa la qabtay.
Ma mar kalaa la isku feeray? Maqaamka Muqdishilanka hadalay.
War dastuurkii maa looga dooday?
War meelay idinkaga dhegan tahay. Waxaa looga dooday doorashada iyo sidii ay dhallinyarada uga qaybgeli lahaayeen. Tahliil Shaataxna wuxuu yidhi madashaan waxaan u abaabulnay in bulshadu aragtidooda soo bandhigaan.
War Xaliimihiray Beledweyne jirtaa, doorashona ma qaban.
Warnimiya war mahaytana Sheekh Shaakir iyoonay wafdi hoggaamiyaw yaseedan Garow waana mayba kabiiran hirti Maalin Mahmuud.
War mawlicii Dhuusamareeb ku yeele miyaa Garowe laga furay?
War jaamacaturaq ayaa la raray ornaga.
Mashiiqii shiiq yadaanu soconnaa ay dhaheen.
War saas maarna may baereena macalinkeena Mahmuudo, maasha Allahuye, maantaana ku nimide meel maan tagaynaaye yere.
War dawladdan korona ku waalatay, shuunbiyoodka Hirshabeelle ka socdo ma wax laga qabto?
War Qoorqoor iyo Cabdi Qaybdiid oo showr ay arkay maxay isu sheegeen?
Shubanbiyood, shubanbiyood, nadaafadda maa lagu dadaalo.
Waryaa, Taalibaan iyo Maraykanku waa heshiiyey.
Baxa balaaya idinkuma dhacdee.
War nin baa disha waryaa.
Weligeedaa la isdili jira.
Shirkadda Baraka waa shirkad ganacsi oo ku shaqaysa habka online-ka, waxaana maalgashaday bulsho badan ee adna ku biir. Baraka waa bishaaro baraka leh, beesadaad u dhiibtaana waa badbaado bil kasta ku badanaysa. Waa business adduunyada ku ballaarta ee ku biir Baraka Online.